Taliyaha ciidanka booliska Puntland, Cabdi Xasan Xuseen Cabdiyare, ayaa maanta kormeeray taliska qaybta saldhigga bartamaha magaalada Tanqardho. Taliyaha ayaa mid mid u tegay goobaha ay ku shaqeeyaan talisku, waxaana uu u kurgalayay siday u socoto shaqada taliska. Kormeerka taliyaha ayaa markuu soo dhammaaday waxaa warbaahinta xarunta qaybta kula hadlay taliyaha ciidanka qaybta gobolka Karkaar, Cabdi Caseyr Yuusuf, isagoona uga warbixiyey xaaladda ay ku shaqeeyaan ciidanka booliska iyo kuwa qaybta ee gobolkan Karkaar.
Waxaan soo dhoweynayaa taliyaha booliska Puntland, Genaraal Cabdi. Waxaana ku soo dhoweynayaa xafiiska qaybta gobolka Karkaar. Waan kala war qaadanaynaa wixii warbixina, laakiin taliyuhu marakan maadaama uu markii ugu horreyso xafiiska uu noogu yimaada yahay, waan soo dhoweynayaa.
Taliyaha ciidanka booliska Puntland, Cabdi Xasan Xuseen Cabdiyare, ayaa isaguna halkaa ka hadlay, waxaanu u mahad celiyey dhammaan talisyada ka jira gudaha magaalada Qardho. Waxaanu halkaa ka warbixiyey inta uu kormeerka ku jiray waxyaabihii ay soo qabteen indhihiisu. Dhanka kale, taliyaha ayaa sheegay in dhowaan la furi doono tababar loona furi doono ciidamada booliska Puntland.
Waxaanu saakay booqanay qeybta iyo saldhigyada bartamaha, sidoo kale xarumaha booliska kala duwan, saan ugu kuurgallo shaqada ka socota iyo sida loogu adeegayo bulshada Puntland. Waxaan aada uga mahad celinayaa taliyayaasha qeybta gobolka, runtii shaqada weyn ay hayaan, mujtamaca u hayaan, sugitaanka amniga, badqabka bulshada intaba. Waana shaqo runtii mudan in loogu mahad celiyo. Waxaan kusoo arkay runtii shaqo fiican oo socota qeybaha xafiisyada kala duwan, qeybta OB-ga, waxyaha CID da, baarista dembiyada galalka, qeybta booliseynta bulshada ee community police loo yaqaano. Intaba runtii waxaa ka socotay shaqa farxad leh, xusid mudan. Tababaro dhowaan la qaban doono xarumaha tababarada ee kuliyadda Carmo iyo xaruntan xerada Xorgoble, oo aan kala rabnay aan kala gelino ciidamada booliiska qaybaheeda, sida qeybta birmadka oo paramilitary ahaan ama sidii militariga u tababaran sida gaarka ah. Waxayna runtii ka mid yihiin isbedeladaasi iyo qorshaha hadda aanu bilownay kuwii muddo badan ay bulshadu naga sugeysay runtii. Waxaana ku xigi doona gobolada kale, waxaa ku xigi doona gobolka Karkaar haddii Ilahay yidhaahdo, tababarka asaguna inuu galo. Marka waxay ka mid tahay hadda u diyaar garowga, maadaama uu yahay fayska labaad ee tababarka gelaya, inaanu taliyayaasha u sheegno ay u diyaar garoobaan. Waxaana runtii diyaar u nahay inaanu sii dardargelino tayeynta iyo kor u qaaditaanka booliska iyo u shaqeynta bulshada labadaba, inaanu labada gacmood kale ku kala qabanno. Bulshadana waxaan ka rajeyneynaa, maadaamaanu iyaga u adeegeyno, inay si dhow booliska ula shaqeeyaan. Shaqooyin badan baa muddooyinka ugu dambeysay dowladdu ka qabatay, waad ogtihiin. Waa gobol ballaaran oo baaxad leh, waa gobol buuxad la leeyahay shan gobol: gobolada Bari, Gardafuu, Haylaan iyo Sanaag iyo Nugaal. Intaasoo gobol buu la leeyahay xad, waa gobol aada u ballaaran.
Khadra waa Bircise, Saab TV, magaalada Qardho.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.